Waa hagaag daawadayaal, sida aad maqlaysaanba waxaynu ku sugannahay meelahan siyaasi kaga fogeen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo galabta weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana la tacaamulaya sidii ay u soo abjari lahaayeen kooxdii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku soo qaadeen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxaana marba marka ka dambeysa soo gaaraya xarunta Godka Jilacow gurmadyo kala duwan oo ay helayaan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Ilaa haddase lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii aadka u cuslaa ee maanta ka dhacay xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa jirta in qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ay kaga hadashay weerarkan, iyadoona ay sheegtay in weerarku ahaa mid baabuur qaraxyada laga soo buuxiyey, islamarkaasna ahaa mid loo ekeysiiyey hay-adaha amniga oo isku dhex qarxiyey xarunta Godka Jilacow, islamarkaasna aan la soo afjarin. Wixii warar ay ku soo kordhay waxaad kala socon doontaan TV-ga SMS ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.